Yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi ma ahan, wiilkan meesha geeyey ma ahan. Soomaaliya halay ogaado oo qurbo joogto, caruurtiina ilaalsada.
Calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socotaan waa channelkiin Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa ooyayaa maanta, maanta waa ciilanahay. Nairobi baan joogaa. Wiilkayga aan geystay meesha cusub oon tii hore kasoo saaray oo isagoo fiican aan geeyo, la igu yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi ma ahan, wiilkan meesha geeyey ma ahan. Soomaaliya halay ogaado oo qurbo joogto, caruurtiina ilaalsada. Meeshaan cadow baa fadhiya, cadow baa fadhiya. Meeshii horaan geystay lacagtay ku badatay, laakiin meel dhakhtaray ahay. Meeshaan waxaa laygu yiri qur-aan baa lagu akhriyayaa. Allama qur-aan bay akhriyaan kuwaani. Wax la siiyey ma daawo mase daraag? Waxbaa la siiyey. Wiilkayga waa isbedele. Wiilkayga ma hadli karo. Wiilkayga gacmaha gariiraya. Wiilkaygi ma noola. Wiilkayga niman baa shisheeyahaan u dilay, sokayana ma u lahayn, haddana shisheeyahaan baa loo dilay. Waa message layga dhageysto, anigu ma aamusayo. Wiilkaas dartiisna u dhintaa laga yaabaa, la ii dilaa, lay ogaado.
Meeshaan asdhay tiri way kaaga raqiisan tahay, gee. Iyadoo ooyinaysa video soo duubta, cunugeyga mana dhiman mana noolay tiri, gacmaha waa gariirayaan. Waxay tiri wiilkii waa tacbaan. Marka meelaha abay dhaqan celiska ah wiilasha waa lagu kufsadaa, videoyaalaa laga duubtaa, websiteyada waxaa la geliyaa, websiteyada la geliyaa, ilmaha waa la dilaa. Meel oo dhaqan celisa inuu cunuga taraamo kale kasoo qaada ma ahee. Dhaqan celis wax ma hagaajiyo ilaa cunuga nolosha uu ka dhaca ma ahee, oo markii lasoo celiyana ilmaha abaay way isdilaan aakhirkooda. Ma fahmaysiin? Ilmaha dhaqan celiska la geenayo waxaa kaaga roon, hooyo, cunugaaga darooga hadduu kaa barto, kaa halaabo, wadanka uu joogo inuu kuu joogo tartiibtiisa asaa aakhirka ka baaba'ayo. Ma fahmaysiin warkayga? Asaa tartiib usoo noqonayo. Oo waxaa jirta meeshaan laftigeeda meelo xataa la geeyo ilmaha xataa Meel fiir hadda, fiir, xataa hadduu diido meesha lagu dhaqo, waxaa jirta mar uu cunuga normal noqonayo.
Maxaa meel lagu dhaqaaba jira wadankaa joogne?
Laakiin ilmaha oo la burinayo Maraykanka, islaamaha jooga Minnesotana, uu cunuga darooga marka kuwa kaloo iga halaynaya, kuwa kaloo iga baraya, cunugii waa la tuuraya. Cunug bannaan loo tuuray iyo cunug la geeyey cilaaj iyo dhaqan celis waxba kama soo kordho, walaalayaal. Inuu cunugaas uu kaasii halaabo mee ka samar, cunugaas waa kaa dhintay.
Ilaahay ha u gargaaro ummadda, Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin ani waxaa ku leeyahay, cunuga doo balwad kaa barta, guriga ku hayso, balwadana ka gooy.
Meel kasta rehab waa leeyahay jooshuye.
Cunuga doo balwad kaa barto.
Hadduu balwad kaa barta abaa, guriga ku heeso intuu kuu soo hoyanaayo, intuu kuu imaanayo, intuu sariirtaas kulul uu kaa jiifanayo iyo waxaas, tartiib ilmahana u duceeyo, sujuudda ku duceeyo, wardiga ku duceeyo.
Waana waaniya Waana waaniya.
Fiiri.
Waan waaniya.
Fiiri, duco, fiiri, la hadal hooyo, hooyo kan kuuma fiicno, hooyo isbedel, hooyo saan ma aha, hooyo. Waxaa jirta waqti ilmaha maskaxdooda ay wareegto, aysan weli ay marka jiheeyaha uusan jidka saxda uusan keenin. Aakhirka asagaa iska dhaafaayo, nolol samaysanaayo, wax hore u soconayo. Ilmaha balwadda barto oo markii hooyada la tacaashano wuxuu noqdaa cunug mustaqbal fiican yeeshto, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Cunugaas mustaqbal wuxuu yeeshtaa aan caadiyan, because waa nin soo jabay, waa nin arka waxa ay leedahay. Ilmaha kalena kaama duufsanayo, asaaba ilmaha kale u ogoleenbo. Marka hooyooyinka aaminsan hadduu cunug balwadu kaa barto kan kow, kuwa kalena way kaa raacayaan, anuu ma aaminsani taa haddaba. Ma fahmaysin? Cunuga balwadda barto uma ogolo walaalihiis inuu siiyo, because asagaa ku jiro, asagaaba rababa siduu uga baxo. Siduuba u siinaa marka walaalihiis? Asagaaba rababa inuu baashaan uu ka baxee oo wala dagaalamooyaba, walaalihiisna wuu ka qarsadaa. Ma fahmaysiin? Marka kulley ani waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeedow, cunugaaga hadduu wax kaa barto, Ilaahay jid xun geeye, wuu kasoo noqonayaa, la tacaal. Laakiin inta la wado Soomaaliya la geeyo, Soomaaliya iyo Afrikaba sidii hore maaha baayaalo. Walaahi cunugaaga inta kuu jiif aa arkaysid meesha adiga fiir responsibilityga adiga aa qaadi weysid inaad dad kale u saarisid.
Adigii dhalay baa hayn waa iska fogeeyey dadka kuu haynayaa. Marka adaaba hooyadaa bay kusoo tuurtay, keliya ku filan cunugaas. Fiiri, hooyadaa bay kusoo tuurtee, daroogista yahow, wasaq yahow, haa, nolosha ka dhacay cunugii abaa noloshaa laga ridayaa, wallaahi, believe me. Marka aniga waa kasoo horjeedaa.
Ilmaha dhaqan celinta La geeyo waxa waaye qaarna waa ku toosaan, qaarna way hallaabaan. Dhaqan celinta inta La geey, sug, anaa wiilaan geynaan kuu sheegay.
Maba ku toosaba.
Dhaqan gelinta inta la geey, dhaqan celinta oo shib looga dhaho, looga aamusan, loo tegin, cunugaas waa u dhammaatay. Annaga fiiri, wiil walaalkay dhalaan geynay, meesha jaadka laga soo qaadi jiray, asagoo wax uu kala og yahay lahayn, dharka haddii laga furanayo xataa aanan ogeyn. Meel baar ubax agteeda ahaan ku xirnay, guriga aabahayna aaggaasuu ku yaalaa. Jimco kasta waxaa loo geyn jiray oodkac, gasac caane eh, dhar cusub, qabay, saabun, shaambo, barfuuna meesha loogu geynaa. Wallaahi wiilkaasoo meeshaas kusoo noqday, horta laba derbiyo lasoo ekaaday, quruxda korkiisa waxaa u malaysaa xaadaa usoo baxday. Saddex cunug waa hadda dhalay, masaajidka iyo guriga ma dhaafo. 2 sano ayaa lagu haan ku biilaynay meesha, $300 waa bil walba. Mid 150 aan geynay wuu ku halaabaybo, wuuba kusii darsadaybo. Mid 300 aan geynay oo dabaq dheer oo shabaq ku dhisan yahay oo laga boodi karin xitaa, kaala arag suu u toosay. War ninkaana ninkii maba dhehaysid ba haddaa aragtid. Saddexda waqti, shanta waqti ma dhaafto salaada, masaajidkoo ku dukadaa. Salaad subax asagaa dadka kiciyo. Saddex cunugoo dhala markaa meesha kasoo bixinay, gabaraa lagu daray. Marka ilmaha waa lagu ilaaliyaa meesha, laakiin haddaa shib uga dhahdid oo cunugaadi wuxuu qababa aadan ka warqabin, waa sii duloobayaa, baahina waa dilaysaa. Ilaa meeshaas cambuulay bixiyaan iyo bariis jaay ahoo hilib aan lagu karin basay siiyaan, laakiin
Kolley waxaan kuu sheegayaa, cunug dhaqan celis la geeyey hadduu xataa fiicnaado, inay traumadaasi weli ay ku jirto jirkiisa, ogaada, because idima tusaayaan waa nin raga, laakiin traumay ku noqotaa ilmaha dhaqan celiska.
Walaa Ana hadda waxaan tegay Sebtembarta hore, Xamar tegay, walaashay dhimatay aa aaday.
Because anaga wiil anaga wiil Wiil adeerkii dhalay aasaas loo geeyey, okay, traumadii asoo nin weyna hadda wuu xasuustaa.
Wuu fiicnay.
Wuxuu ku dhahay waa nolosha waxaana ilaaweyn inuu yiri, waxuu dhahay dhaqan celiskii oo loo geeyey, maxaa la dhahaa, maxaa la baashkii Kenya aan ilaaweyn uu dhahay, noloshayda qayb ka mida weligay buu yiri igama baxayso.
Ilooba. Shamhaade, xabsigaaba la geliyey, soo ilooba.
De haa dee, because sababta aan ku dhahoy, fiir, Waxay ku leeyihiin islaamaha Soomaalida, cunugii wuu fiicnaaday, yes, cunugii, laakiin traumadii aa ku jirto.
Xoog baaba qofka loo sheegtay. Ay, qof xoog loo sheegtay wuxuu iloobaya male.
Ma ilaawaayo abaayo, because damage meeshaan yaallo. Cunuga si walba uu nolol u samaysto, damagekiyaa yaalo. Teeda kalena waxaan idiin sheegayaa, ilmaha la wado oo dhaqan celiska la geeyo, markay kusoo noqdaan oo qurbaha la keeno, walaal, daroogada way ku noqdaan, because waxaa ku dhacay traumatize baa ku dhacay kii meeshii ay ku xareysnaayeen. Marka waxay ku cover garaynayaan xanuunkoodii. Cunug inta lagu soo celiyey sidiisa hore ma noqdo, haddaa ogtiin iyo haddii kale. Khamri ay meesha ka bilaabaan iyo daroogo iyo qashin markii xataa la soo celiyo, because xanuunkiyaa yaallo jirkoodana, waxaa ku yaala dhaawacyadii la dilay. Ilmaha la soo celiyo, dhaqan celiska laga soo celiyo, walaal, jirkooda fiiri, calaamadihiyaa ku yaala. Calaamadaas as long uu cunuga fiirinayo ma ku caafimaadin. Dadka aaminsan inuu cunuga uu ku caafimaado, cunugaas ma caafimaadin, ma fahmaysiin? Because cunug lasoo jir dilay.
Ogow.
Qarsoon ma
Shamhaade, mid ku darso, fiiri, waxay ka jecel yihiin hadday lacala dhacdo intii halkaas aad geysid oo dhibaataysid, hadday soo noqdaan haddana bartii ka bilaabaya, maxaa iga qaadan kartaa camal, xitaa way u samayn karaan, waa bini aadan, soo ma fahmin?
Yes, oo weliba Oo weliba kaaga darka cariiqsi ahaanay kugu samayn
Halkan oo geysid.
Ma aragta Gabadha Nawaal la dhahayo markay ka hadlaysa dhaqan celis, gabarta oo Nawaal la dhaho.
karaan. Maxay tiri Nawaal? Maxay tiri?
Yaa.
Maxay tiri?
Gabadha Nawaal la dhahayo dhaqan celisaa la geeyey, mugtahay?
Waa ogahay, waa gabadha keliya, waa gabadha keliya ee ka hadashay waa ee Soomaaliya, ogow ya, dhaqan
Shushuyey, kuwa halkan looga dhaqo.
Haa.
celis. Naagta keliya ka hadashay waa.
Mid ku darsada gabdha waa idinkaga baxay. Fiiri, Shuushu iyo Shamhaade, mid ku darsada, ilmaha oo halkan looga dhaqo, Ilaahay qadartiis horta waxaan calaf waaye. Kan Soomaali la geeyo Ilaahay ku hagaajiyo iyo kan halkan keeno oo sida la rabay oo markaas oo noqdo oo Ilaahay ka gooyo, labada dhinacba waxaa abarasheer sameeya ama mahad celiya ama og in la caawiyey kan wadanka uu joogay looga dhaqo. Kan la kaxeeyo weligiis allihiis wuxuu u taagnaanaya in dhibaata lagu sameeyey, laakiin kan halkan loogu caawiyo oo xitaa juhdi la geliyo wuu sheeg sheegaa, wuuna ka baxaa. Ku socda.
Taa waa sida saxdaa u sheegtay.
Wallaahi runtaa waa Rabbi saxda safiiri kan halkaan ma aragtay ee hooyada ku xareysa halkaan ma aragtay, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, thank you ina hooyo ila tacaashay, inaa noloshayda hooyo noloshayda aa saxday."
Sax waaye, waa kugu raacsanahay.
Kan inta loogu sameeyo Aa 100% ka fiican kan Africa la geeyo, because kan inta lagu sameeyo meelaa lagu xareeya, cunto fiicanaa lasii, adaa u tegaysid, walaalihiisa la kulmaa, weekendiga waa lasoo daynaa sometimes, sii soco soo soco, cidna ma dilayso, jirdil laguma sameynaa, maskaxiyan looma dilaayo, cunug caafimaad qaba. Laakiin kan Soomaaliya la geeyo ama Africa la geeyo, walaal, cunugaas wuu kaa dhintay. Waa cunug aad inta baxday aad qabriga geysay, asoo noolaa duugtay cunugaas. Aniga taasaa aaminsana. Dadka waxaana aad uga soo horjeedo dhaqan celiska iyo ilmaha la geenayo Africa, aadaa uga soo horjeeda. Haddii hooyooyinka ogaan lahaayeen, because aniga walaalkay aasaasaa lagu sameeyey, okay, oo wadankan asagoo yar oo baby la keenay, okay. Markii inta la keenaya wuxuu jiray maaqaan 2 sano, 3 sano. Waa la waday. Markuu teenager soo gaaray dhaqan celisaa la geeyey, Nairobi aa lagu xareeyay meel. Ilaa hadda familkeena waa ka shaleynaa. Ilaa aan ku dhaartay, ilaa hadda asoo nin weyna uu jugta ilaa weynin. Ma fahmaysiin? Oo jirkiisana uu ku yaalaa weliba xataa nabrihii. Ma fahanteen? Marka ilmaha la geeyo dhaawacay leeyihiin.
Weyn, si weyn.
Soo aniga haddii kugu dhacdo, hooyo, hawadin. Aniga beenba kuu sheegaa, salaada u istaaga, waa u duceynaa, waxaan kule waa si walba waa sasabayaa, tartiib tartiib tartiib. Asagaa waxaan hadhow tolo cunuga dhaafayo. Juhdi keliyuu kaaga baahanya in aad gelisid iyo wadanka aad joogtid inaad dhahdo. Weliba ilmaha inta lagu dhalo, haddaa dhahdo "Hooyo, waa lagu xareynaa," hayuu ku leeyahay. Way rabaan in la xareeyo. Xataa ilmaha inta ma diidaan, laakiin hooyooyinka waxa waaye waxay wataan mentalitygii oo Africa ay wataan, okay. Boorsada waxaa ugu jiro mentality wixii xumaaya ugu jiro boorsada, okay, kiya inta ay la imaadeen. Waxaa lagaa rabaa inaa wadankaana keentay. Cunugan waa cunug madow, waa ujeedaa, laakiin gudihiisa cunugan ma aha Soomaali, cunugan ma aha madow, okay. Cunugan waa nin wato mentalityga cadaanka wadanka uu ku dhashtay, because biyahoodu cabay, wadankaanu deganya. Dhaqanka ma yaqaano Africa, dhaqan Africa shuqulku ma laha ilmaha inta ah. Dhaqanka adi aa wadatidna ma keeni karaan. Waa kaa qaada qalbiye, waa ku salaamay haddaay, waa maqli weyse.
Wuu Ku maqleen.
Kulligiina ina salaamay.
Wallah Adoo ay salaama maa kaa aamus laa, xabiibti.
Maya, muudaa ku jirteno.
Haa, waa si waa ka tegay taleefonka.
Aniga qalbadii xanuunaysaa imaade.
Maxaa dhacay?
Maya, maamalyuun waa wiilkeedii meesha ay ku xaraysay. Waxay tiri cunugeyga mana noola mana dhimanin, cunugii hadlayninoo dhareer daadinayo.
Cunuga Kii wiilkii ha hadlaya miya?
Gacmahan. Wiilkii haa, hadalkaas amaba u roonaaba intaas yarku qayqaylinay. Xataa fiiri environmentka marka ilmaha loo bedelo oo Afrika xataa geysido. Xataa meel kale aad dejisid.
Ma Afrikay ku xirta mase Maxaa tahay Maraykanka?
Afrika, Nairobi ay ku xirtay, Afrika ku xirtay.
Ee weeba Ogeeda xaaqaada islaanta.
Wallaahi ma oga abaa meelay geysay, dalaq inta siisaya waxaa ku leeyahay.
Ee Duulasha abba ama haya waxa iyada haayo waayo uu dhibaateeyey ama wixeedii raacay.
Ah, maya wallaahi.
Waxeedaa ka suubiso.
Aniga adono wallaahi see u dhaqmaan. Xalayna waxaa arkayay gabar yar oo la yiri hooyadeed bay tiri waa ka duubaa video oo cadaawo xun u qaadayo, oo tiri gabadha yarka oo xataa autismka ay ma hadlaysa, daaqada inta ka tuuraa waxaa leeyahay hooyaa tuurtay.
Acuudu billaah.
Gabadhaasna waa la sheegaaye xalay toole ilaa saaka qolol saaka alisi. An waaba iska seexdayba saaka markaa quraacdayba digaa erayba because gurigaa jooga.
Xabsigana aama u dhammaaday, wiilkeeda kalena ma xirnayno?
Wiilka kale waa xiran yahaa.
Wallaahi maamada waa dhibtoota, wallaahi ilaahow.
Kaas ma dhawo, kaas ma dhawo, kaas intaasoo sanaa lagu
Hooyooyinka intay wax qasaan, fiiri naago qolol waxaa arkay saaka alisey. Aniga markaa salaa subax usoo kaco, ilmaha guriga laga kala baxo, aan kala diray, ani waa quraacday, waa ku noqsaday, waa iska seexday because gurigaa jooga, ma shaqeyneyn. Waxay ku leeyihiin gabadha inay buriso waaye gabadha. Fiiri, cunug iska xumaada ma jiro. Cunug iska xumaado oo adig ku naco hooyo ahaan ma jiro. Waa wax adiga uu kaa arkay. Cunuga miska kaa nici karo. Dhoocilaha la keenayo oo adna ilmo kale aa leedahay oo ilmihii kale oo nin kale aa u dhashay, cuqdadaa imaanayso. Cunug aada korsaninaa keensane, ilmo yaryar ininaa guriga kuu joogo, of course way maseeraya markay aragta inaada attention siinaynin, aadan jecel siinaynin. Naagahana markaas ninka ay la joogaan ilmihiisay wadwadaan. Runta haddii laga hadla, ma fahmaysin? Aniga wallaahi I don't know maskaxdeeda sida u shaqeynayso, sida dumarku u fakarayaan. Ani waa kasoo horjeeda saaka ilaa xalay. Gabadha yarta ah baa waxaan kule loo dhadhaaminaya oo lalahaa waa caasiyad, waa gabar xun, waa muro, waa inay iska bixisaa, waa inay dowladda u dhiibtaa, waa inay gaalada farta ka saartaa si ay ilmaheeda u badbaadsataa, si ay u yeesho. Calaashaan cunugta waxaa laga dhigay qumayadii reerka.
Istaakfirla, cunugta ayada ciyaal ka mid ma ahan miya?
Bal ka sheekay adi calaashaan cunugta cuqdada ku jirto. Fiiri, hadda aragti cunug cuqdadaysan oo ilmaha kale walaalihiisa nacba nacab nacab.
Sabab le waa sabab.
Waa fiir, waa mida adig keensatay waay, because waxaa lagaa rabaa adiga ilmahaaga inaadan favorite.
Maya, xitaa Haddaadan shamhaaday keensanin, sabab waaye adoon ogeyn buu cunugii waxaad caadi u malaysid bay ilmaha wadamadan qurbaha ku dhashay bay ayaga u arkaan dhibaato, adigana ma fahmaysid, ma fahanti? Cunugii oo fadhiya baa waxaa la yidhi Waxay dhaheen hadda gabar maa hore waxay tiri, mataqaanaa shamhaadey, hooyo waxay tiri markaan gala aan u soconno ee wadwado suuqii meelahaas, waxay dhahaysaayay tiri, waxay dhihi jirtaa adduunka ugu necbaaya tiri, alle Maxamed gaajaa dishay cunug ugu yar buu ahaa, ayadana tan ugu weyn waaye.
Shamaaday.
Waxaan idhi xabiibtii hadday dhihi jirtay maxay saameyne? Waxay tiri kulli cunug la ahaane tiri, maxay cunug yarka maamaba Maxamed gaajo maanta u dhintay annakana? Bal fiiri, waxaa la rabay inay tiraahdo alla ilmihii oo dhan gaajo u dhinteen, maanta oo dhan meel dheer aanu aadna, waxna ma soo siin, balaan baastiiri waxin u boobboobsiiyo, ma fahanti? Intaasa hooyada cuqdada u qaaday ilaa hadda. Waa markaan soo xasuustay tiri cunugaan dhalay tiri, labadeeda cunug bay tiri, hadduu laba ilaah isiiyo oo saddex isiiyo, afar isiiyo, waxay tiri mar walba waa ayagoo dhan jamac baan kaga hadlaa bay tiri.
Waxaa laga sheekeynaya xalay toole qolka oo Ceeldheer.
Haa, marka waxaasoo kale ayada caadi umada, laakiin ilmihii waa cuqdadoobeen.
Qolka Ceeldheer xalay waxaa laga sheegaya naag ay ka sheegaysay tiri dariskeyga aan arkay dhahday. Waxay tiri gabadheeda Afrika laga keenay tiri, ilmo kale inta ku dhashay ninaa qabay. Waxay tiri dukaanka markay gasho gabdhaha yararka waxay leedahay tan naamidan waa reer baadiye, dhar ma kala taqaanee, hooyo u door, waxba ma kasaysee. Gabadhiyaa ah waxaa laga dhigaa maaragtay naag hadda Afrika ka timi oo reer baadiye waxba kala ogeyn, ma fahanta adi? Kan maxaa ku falaysaa? Naa kan ma taqaana adiga, haddeeraa waddanka imaatee, maxay tahay waxaan? Naa adiga kan dooqaaga meehay, sugbal haddaa timide, waxba ma kala ogide. Gabadhi yareed waxaa yiri buulin caadi eno, ma fahante? Oo laga dhigaa ilmihii kale inay ayada reer baadiye tahay, cunugtan Afrika ay ka timid, ma fahante adi? Marka taasoo kale dhaawac ma noqonayso hadhow marka walaalaheed ka yaryar calaashaan laga dhigo dad ayada ka caqli badan oo ayadii la bahdilo oo ayadii laga dhigo inay reer baadiye taca oo kale, ma fahmi?
Haa, waa waxa hadda kuu sheegaya, waa inay ka fiirsatay ahayd.
Because hooyo walba fiiri fiiri monsterka adiga aad karigaraysid, ma aragta, adi aad samaysid la kugu soo noqonaya, waa ogtiino. Hooyo walba waxay samaysata waa xataa ilmahaaga. Hadda fiiri ilmahaaga laftigooda, shaqada markaa u kala diraysid guriga u fiirso, waxay rabaa in 50-50 looga dhigo. Ani hadda fiiri gabadhayda iyo wiilashayda isku siyaa ula dhaqmaa, because waxaan diidaa inay cuqdad iga qaado. Gabdhahuna aad bay u cuqdad badan yihiin, wiilashu way ka daran yihiin. Gabdhaha iska ilaaliya, they are very sensitive, aad u cuqdad badan yihiin. Wiilashu waxyaala uma fiirfiirsan, laakiin gabdhaha waxyaala badan u fiirfiirsadaan. Waa Ilaahay baana nagu abuuray, waa sababta aan maseerka anaga u maseer badannahay, aan wax kasta uga maseerno, saaxiibka maseerno. Marka gabdhaha inaa iska ilaalisiin waa gabar haddaa qabtid gabdhaha walaalaheeda iyo ayada 50-50 inaa wax walba inaa daasii ma aragtay oo ma arkina cadaalad inaa u samaysid waa, haddii kale cuqdaday qaadeen. Ma fahamtid? Sometimes markaa wiilka habsiisid uu imaado ayadoo adiga habsiiya ayada aa wiilka markuu imaado oo habsiisa, hay hooy soo dhawo, maanta see ahayd iskoolka wixii baa ujeedaa inay isgalaysa hal mar. Hadda waa adiga habsii hal mar isgalay. Ilmaha u dhow si fiican ugu fiirsada, cunto keliya maaha walaahi, body languagekooda iyo ilmaha si fiican dadka ilmaha u fiirsada ahay, waa fiiriyaa mar walba.
Oo ani hadda maaro maxaa igu dhacay shamhaadey?
Fahmaysid?
Grade 7 baan last year mid u gaday, moogtahay? December aan u gaday. Waxay samaysay, December ma ahayn, June bay ahayd. Waxay samaysay, anna markaas waxaan bilaabay June shaqaa bilaabay afternoon. Markaasaa waxaan isiri, marka hore waxaan ku yidhi January aan kuu gadaa, 6 biloodaa ka hadhay. Markaa waa fakaro, waxaan isiri isaga gad telefoonka intii oo ay kasoo baxayaan maaragtay iskuulka, 4 minute noo jiraa, aad saas aad micnaha ka warhaysida isiri, oo beebiyadana grade 1-ka laga soo kaxeynayo. Tii hadda ka yareed waa grade 7. Maxay tiri mataqaanaa? Aabeed inta waxay tiri, aabo hee, Ikraan markii telefoonka loo gadayo grade 7 ay ahayd, anna maanta grade 7 ahay. Hooyo maar waxaan ku yiri telefoona rabaa. Waxay ku tiri hooyo dhalashadaadan kuu gadaa. Ikraanna hadda kahor waxay ku tiri dhalashadaada kuu gadaa, kadibna June u gadaa iyadoon January la gaarin. Bal intaasay ka cuqdooda fiiriya.
Waka.
Markaan weydiin waxay ku tiri, ku hooyo hadda marabtaa layskoy ay moogtahay?
Waka.
Maya maya, waxaan rabaa inaan ugu dhigo after Christmaska. Haddeertaan annaga 12-ka maalinta taa iskuulka waa noola xira December, winter break yaan galaynaa. Waxay tiri maya, waxaan rabaa markaan winter breaka noqdo inaan surprise ugu dhigo my class meeting aan rabaa January adigu shanteeda afarteeda meelahaas ku noqonaynaa. Waxaan ku yidhi maya, soo bax. Aabeed wuxuu yidhi way cuqdadowday. Waxaan haddaaba intaa aabuu tagtaa tiri ee Ikraanna horaa laga maqlay, anna waa la maqli waayo, hooy soo baxayn marba hadhow inaad dhahdid hooyo Ikraanna jeclaan jirtay. Waxay tiri maya hooy, okay, taasaa guriga wallahi waa diiday, soo baxaa iri, because waxay tiri waa kaftamaya. Kaftan ma ahan. Laakiin waa wax ciyaar ku dhex nool.
Kaftan ma aha, kaftan ma aha, because marka lagu qabto, because fiir, marka lagu qabto ilmaha ma aragtay oo aad ku qabatid Oo aad tustid inaada kala jecleen oo kale, ilmaha raali oo hooy saas kama wadini ee ku dhahayaan. Iyo u fiirso, waxay ku dhahay mataqaanaa, no, saas kama wadin, adaa i qalad fahmay. Marka aad ku qabatid waayo oo wixii aad u samaysid, laakiin inaa u feejignootiin oo indhihiin idiin furan yihiin oo aad u fiirsatiin wiilasha ma aha, weliba siiba gabdhaha inaa iska fiirisiin waay. Aaday u maseer badan yihiin, aaday wax u xisaabiyaan aad.
War gabdho waxaa arkaa aniga hadda ciyaal maaragtay.
Wiilasha wiilasha laftigooda way leeyihiin, fiiri, wiilasha laftigooda way qabaan xisaabtaas iyo waxaas, ayaga way leeyihiin, laakiin gabdhaha aad u badan, dhinaca gabdhaha baa too much ah. Haddaa isku fiiriso, wiilashana way leeyihiin.
War gabdhihii gabdhaha xigsanaya Maaragtay oo dhahay cunugan ay maqlaayo, xitaa cuqdad bay noqotay ilmihii, iska daa wax kale. Adoo hadda yiri oo kale, labadan gabdhood tana ii fiican oo ay maqlayso saaxiibteeya camal oo lex jeclaystay ee wax kaa maqashay, waxay ayadu adigu way ku maqlaysaa, laakiin waxay aaminaysaa qofka kale inaad ka baqaysid oo moor ixtiraamaysid, ma fahanti? Adigana waxaa moodaa qofka inay kuu nugushahay.
Aniga fiiri. Yes, ani fiiri, maxaa lagu dhaha mataqaanaa? Hooyo, anile wax kuu qabta, anile mo, anaa miskiin ku, anaa wax kasta, anaa aniga haddaan ahaan lahayn yaa hooyo, saan isaan ma toosi lahayn ma oho. Markaas waxaan ku dhaha mataqaanaa, hooyo, kulligeen haddaydan ahaan lahayn waxba iima toosi lahayn. Fiiri, maxay iga rabtay? Ina ayada keligeed aan madaxa u salaaxo. Fiiriya, oo iyada keligeed aan siiyo, haa, ina ayada keligeed aan siiyo credit-ga maaragta, oo dhaho yes hooyo, adiga la-aantaa oo ayada madax weweynay iga rabta.
Ka waran ayadaas ka dhaadhicisay.
Waxaa ku dhahay, hooyo, kulligiinaa ku dhahay, adiga iyo walaalaha dhanba isku mid. Waxaa dhahay, wallaahi haddaydaa idinka.